Waxaan wax badan ka hadlaynay oo culayska ugu badan la saarayey, war caasimadda Soomaaliya baarlamaanka iskale shaqadeede, waxaan u baahannahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda Muqdisho. Wax badan bay inaga mudan tahay. Maanta inta waaweyn ee waddanka wax ku soo baratay iyo inta waaweyn ee kusoo kortay intuba Xamar way garanayaan faa'iidaday lahayd iyo caasimaddeedu waxay ahayd. Aan qeexna maqaamka caasimadda. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale. Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta. Waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeedhinin gobernatoore iyo maayar intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaabe la yidhahdo xataa gobolka Banaadir baa qaadanayana xafiiska hebel dib ugu soo celiyo, gadaal ka soo geli aan la odhanine, iyada wax loogu qabto oo gobolkii lagaga shaqeeyo oo caasimaddu waxay u baahan tahay iyo maqaamkeeda intii la qeexo loo sameeyo. Waxaan maanta maraynaa caasimadii oo maanta qof ani iga xiga uuna jiro, qof waliba ku waxaysa in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay waxa ay u qalantay ee maqaamka baarlamaanku shaqada ahayd inuu shalay qabto inuu maanta carcaraafiyo sax ma ahayne. Waxa maanta ay u baahan tahay Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ay u baahan tahay ee aan ahayn maalin walba maayar in la keeno iyo hebel in la bedeliyo in la keeno iyo oo council ayna lahayn, oo maanta haddii la yidhaha 50 senator baad leedihiin xataa loo soo qorayo, dikireeto loogu soo qaybinayo oo qabiil intii loo qaybiyo laleeyahay saas een la odhanayn xataa waryaana dhaqi kara iyo muxuu noqon karaa iyo yaa dooranaya midna aan la odhanayn, inaysa sax u ahayna dadku ay u arkaan inayna jirin cid diideysa iyo cid waxaynaysahay. Intii qof moos laynoo dhigo inaan annaga dhexdeena dhibaato laga dhigin waa shay muhiim. Reer Muqdisho markii la yidhaha anigaa kow ah, ma ihi laba, kow baan ahay. Cidda sheeganaysa anigaa kow ka ah. Waxaan u baahannahay inaan hello matalaadda ay leedahay iyo say tahay, anagoo ixtiraamayna wejiga loo rabo in wax loo qabto inay midaas tahay. Dadka yaan lagu lugoynin oo dan la leeyahay yaan dhibaato kale loogu geysanin oo shacabkii la isugu diran la odhanin reer hebel baale iyo reer hebel baa loo diidaya iyo midaasay sidaa ku tahay. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta federaal ku saabsan madaxda qaranka, madaxweynuhu uu ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanku ha ilaaliyeen shuruucda waddanka uu ku dhisan yahay, ha ilaaliyeen waxa maanta lagu wada joogo.